Soo qabta warqadda koowaad ee gacanteeda ku jirta, baafin. Baafintan waxaa diraya dhammaanba shacabka reer Somaliland, waxaanay baafinayaan musharax Jamaal Cali Xuseen. Markii ugu wardambeysay wuxuu fadhiyey kaabadda xisbiga Kulmiye xafiiska magaalada Hargeysa. Waxaanay si naxariis looga codsanayaan dhammaanba ciddii aragta musharax Jamaal Cali Xuseen inay kusoo hagaajiyaan barta xarun caafimaad ugu dhow. Warqadda labaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirta waa baafin. Baafintan waxaa diraya dhammaanba shacabka reer Somaliland, waxaanay baafinayaan waxaa loo yaqaano Ictiraaf. Markii ugu wardambeysay wuxuu lugeynayay halbowlayaasha magaalada Muqdisho. Ictiraaf oo loogu taagi waayey magaala madaxda Hargeysa, waxa uu joogaa magaala madaxda Muqdisho. Waxaanay ka codsanayaan shacabka Soomaaliyeed si naxariis leh inay geeyaan safaaradda ugu dhow ee Somaliland ku leedahay magaalada Muqdisho. Warqadda saddexaad ee daawadayaal gacanteeda ku jirtaa waa baafin. Baafintan waxaa diraya dhammaanba siyaasiyiinta xisbigii hore ee Udub, waxaanay baafinayaan siyaasi Waran Cadde. Markii nugu wardambeysay wuxuu ku sugnaa beerta libaaxyada, waxaanu la ciyaarayay libaaxyadiisa. Waxaanay codsanayaan dhammaanba siyaasiyiintaasi in qofkii arka siyaasi Waran Cadde uu ku soo hagaajiyo barta uu ku garanayo inuu xafiis ku lahaan jiray xisbigii tegey. Baafinta afraad ee gacantayda ku jirta waa baafin. Waxaa diraya shacabka gobolka Togdheer, waxaanay baafinayaan barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Barasaab Ramax. Markii ugu wardambeysay waxa uu dayaxa kula wareegayey magaalada Hargeysa. Hargeysa dayaxeeda ku wareegta hore ayaa loo yidhiyey. Waxa uu barasaabkani ku xiijiyey lug magaalada Maroodijeex, isagoo ku wareegaya hudheelada iibiya dayaxa. Waxaanay codsanayaan si naxariis leh ciddii aragta barasaabkii hore ee gobolka Togdheer, Barasaab Ramax, inay kusoo hagaajiyaan barta cilaaj caafimaad ugu dhow Barasaab Ramax. Baafinta ugu dambaysa barnaamijkeenna baafinta waa baafin. Waxaana diraya dhammaanba shacabka Soomaaliyeed, waxaanay baafinayaan madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markii ugu wardambeysay wuxuu alaamito dheeriya ugu jiray kursiga madaxtinimo ee dowladda federaalka. Xatalaan meeluu lug iyo cidhib dhigay lama hayo, waxaanu trading iskaga jiraa meel aan la ogeyn. Waxaanay shacabka Soomaaliyeed codsanayaan si naxariis leh ciddii aragta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inay kusoo hagaajiyaan barta ugu dhow ee ay biyo maraan.